Wakiilka cusub ee dalka Jarmalka uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Göttingen ee dalkani Jarmalka. Kulankan dhex maray wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, iyo jaaliyadda guud ayaa ahaa mid ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqayn ka dhaxaysa jaaliyadda guud iyo wakaaladda Somaliland ee dalka Jarmalka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay xubnaha hoggaanka sare jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo wakiilka cusub ku hambeliyey xilka culus oo uu qaaday, una xaqiijiyey inay la shaqayn doonaan iskana kaashan doonaan danaha Somaliland ee dalka Jarmalka iyo baahiyaha bulshadu tabaysa ee gudaha dalkani.
Halkan aanu kula kulanno safiirka cusub, islamarkaana aanu soo dhaweyno, aanu ku soo dhaweyno qalbi furan, islamarkaana aanu diyaar u nahay in aanu wada shaqayn buuxda aanu runtii la yeelano hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo runtii farxad weyn noo ah maadaama dalka Jarmalka safiir buuxa oo saameyn leh oo aqoon leh loo soo magacaabay. Waxaan rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonto shacbiyadda Somaliland ee bartan ku nool Jarmalka iyo weliba saameynta ay wadankii ku yeelan doonto.
Caawa halkan waxaan u nimi safiirkii Mustafa oo loo soo magacaabay waddanka Germany inuu safiir uga noqdo waddanka Somaliland. Halkaas baanu caawa aanu kula kulannay oo kulan aanu kula qaadanay. Waa ku soo dhaweyneynaa safiirka xilka loo soo magacaabay iyo shaqadaas uu qaban doono, waana kula shaqaynaynaa.
Waa safiir aqoon iyo karti u leh hawshan uu hayo uu Madaxweyne Muuse Biixi u soo magacaabay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan magaaladan hadda maanta joogna ee kontinkan wax ka bartay. Wuxuu ahaa safiir wax badan ku kordhiyey waddankii Somaliland, hadday jaamacad tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay.
Dhahday isbarasho isugu nima ayaan isugu nima halkan saan isku jaaliyadda guud iyo ay isku baran lahaayeen safiirka cusub ee dalka loo soo magacaabay. Waxaanu ka wada hadalnay sida aan u wada shaqayn lahayn, ay wada shaqayn u yeelan lahayd jaaliyadda guud ee waddanka Jarmalka fadhigeeduna yahay magaalada Frankfurt iyo safiirka cusub maxaa la yidhahdaa lasoo magacaabay, isla markaana dhowaan haddii la yidhahdo ka howlgeli doona magaalada Berlin ee caasimadda waddanka. Marka waxaanu ugu horeyn u diraynaa ummadda reer Somaliland ku dhaqan waddankan Jarmalka inay u diyaargaroobaan inay wada shaqayn fiican ay la yeeshaan safiirka cusub ee noola soo magacaabay. Waxaanu rajayn doonaa insha Allah inuu noqdo safiirkani safiirka u ayba furi lahaa albaabo badan oo Somaliland ay u baahan tahay in maanta loo furo.
Wakiilka cusub ee dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkan culus ee uu igmaday, waxaana uu tilmaamay inuu si dhow ula shaqayn doono jahliyadda kana wada shaqayn doonaan danaha Somaliland ee dalkani Jarmalka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay inaan noqdo safiirka Somaliland u jooga dalka Jarmalka. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan uga mahadnaqdo asxaabtan iga soo booqatay magaalada Frankfurt ee maanta 4 ilaa 5 saacadood soo socotay, iyadoo wakhtigaas oo goor dambe ah ila joogto oo salaan iga keentay jaaliyaddii. Asxaabtan iminka iga timid Frankfurt ee matasha dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, iyagoo qudhooda waxay u baahan yihiin in dib aan u wada tashanno si aynu saameyntii ku leeyihiin dadweynaha Somaliland ka soo jeeda ay intii hore ka ficnaan lahayd. Waxaanu iminka ku heshiinay inaanu ballamo googoosa aanu yeelo iyo kuwo joogtaba ah si aanu uga wada hadalno sidii Somaliland siyaasadeeda, diblomaasiyadeeda iyo dhaqaalaheeda waddankan wax looga qaban lahaa oo iskaashiga caalamigana loo hagaajiyo.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.